Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin le cawaysin wanaagsan. Cawaysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa arrinta golaha guurtida ee Saleebaan Gaal uu ka dhawaajay. Muddaba Saleebaan waa la maqlayey labada bilood u dambeeyey, laakiin maanta ayuu badka dhigay oo uu leeyahay waan daalay. Kolka horeba isagoo daalay buu dee shaqaynayey. Saleebaan waa ninkii ugu taariikhda dheeraa ee la shaqeeya madaxweynayaasha dalka soo maray. Axmed, muxuu ahaa, madaxweyne Riyaale siyaasad buu ka lahaa, ama ha u hirgasho ama yaana u hirgelin. Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo uu de wakhti ka soo gaadhay muddo imika 2 sanaaba ku dhow. Haddaba taariikhdiisii halgan ee SNM, tii golaha guurtida iyo noloshiisii siyaasaddii uu ku soo qaatay, waxa ugu qurux badnan in uu si sharafla uga tago. Hadduu timaha isugu sii maro Somaliland, hadduu atixiyaadka dambe ku weyse jabo, dee taariikh xumuu kaga tegi. Alla Ilaahay, waxumaad kororsan kolkaa ummaddaad isku dirtay. Haddii sida la sheegaya ay tahay wax hoosta laga soo dhammeeyey oo ka nasiib ka nasaara, waxay dhibaato weyn oo siyaasadeed ku noqon doontaa madaxweynaha Somaliland, waayo beeshani baalanska siyaasadeed kolka horeba way haysay saddexda xisbi qaran. Maanta waa reerkaa uu ka tegaya Saleebaan. Haddana in ay dhiig u kixiyaan oo ay muxuu ah uba tartamaan, ceeb bay ku tahay, nusqaan bay ku tahay Somalilandnimada iyo Isaaqnimadaba ceeb bay ku tahay. Madaxweynaha Somalilandna siyaasaddiisa nusqaan bay ku tahay in inta uu isna yidhaa waan ka baxay, ninkaana waan kaga tegi unuu yidhaa. Taasi siyaasaddii golaha qaranka iyo siyaasaddii madaxweynaha isagay u daran tahay. Beeshuna waa inay ismiisaanto oo dadka aanay wada liqin. Meesha saddex xisbi siyaasadeed ay soo hordhigeen dadka, haddana aanay meel kale ummadda ka hujuumin. Saleebaan hadduu taa dhigo, taariikh xumuu kaga tegey, ceeb buu kaga tegey, ummaddu madaxa isugu guntay, wax alle wuxuu faa'iideeyey ma jiro. Cidda labaada meesha ku jabaysaa waxa weeye madaxweynaha Somaliland. Iskama fadhiyo un meesha, waa inuu siyaasad leeyahy. Haddii uu iska fadhiyo un meesha oo golihii la laaqdo oo Saleebaan waan tego oo yidhaa nin kale la sheegayana la keeno reer Siciid Ducaalaha, dee Cirana isagay u daran tahay. Markaa saddexda xisbi qaran iyo guurtida isla helaan, Cira halkuu dowlad ka noqonaya aanu maba garanaya dee. Marka waxa weeye beelahoo dhani xaq bay u leeyihin inay tartamaan. Goluhuna dee waa golo dhisan oo guddoomiye ku-xigeen golo leh, guddoomiye ku-xigeen labaad leh, ma aha gole dumaya oo iska tegaya. Markaa haddii cod lagaga aqbalo Saleebaan, waa in wakhti la siiyo oo uu la wareego guddoomiye ku-xigeenka koobaad, isaga guddoomiye ku-xigeenka labaad wayna hagaan cidda markaa doorashadaa. Waa in siifiyada la soo gudbiyo, waa in dadka la eego, waa in madaxtooyadu madaxweynuhu siyaasad cad ka leeyahay. Ninkii keenay Riyaalaba siyaasad buu ka lahaa. Miyuu iska yimid Saleebaan Gaal? Guurti buu ahaa, siyaasad buu ka lahaa Daahir Riyaale Kaahin. Dee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan haddaan siyaasad u ool isagay jirtaa. Markaa isaga dalka maanta isaga ka taliya. Waxa weeye in hab lagu wada qanacsan yahay Somaliland shucuubtoodu. Samaroon baa xaqu leh, Arab baa xaqu leh, Ciisaa xaqu leh, Habarawal baa xaqu leh. Marka ma aha in muxuu ahaayey ka nasiib ka nasaar la yidhaa. Odagan la yidhaa Cabdirashiid, odagan Dahabshiil la yidhaa, isaga siyaasad wax geliyaa dee waaba u doqoniimo. In adeerkay baan wadaa, lacagna waan haystaa, waa u doqoniimo. Dadka wax ka dirta iyo dadka isticmaala ee shirkaddiisa in wax ka dhigayna waa reer Somaliland. Isagu markaa wuxuu ka garan doonaa dhaawaca uu geysto, shirkaddiisu ka garan doonaa. Ha kala doorto saddex xisbi qaran iyo Dahabshiiloo jirta iyo Dahabshiiloo burburta iyo ninka uu wato waayo, ninka uu wato oo la durayo oo laleeyahay Somaliland calankeeda ayuu kala jeexay Sacuudiga oo yidhi ilaahow nafta ha iga qaada anoo kaa dejiye mooye. Xataa aqoonta noocaasa hadduu leeyahay, dalku halis buu ku jiraa. Wakhti adagna wuu la eegtay Saleebaan Gaal. Xukuumaddu hadday noocaa yeesho, madaxweynahay u taal Ninka calanka jeexjeexaya eele ilaahow anoon kaa dejin haydilin hadduu keenayo meesha, madaxweynaha ayay siyaasaddiisu eber tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa in arrin deggan oo qof Somalilandara ah, qof ku qanacsan Somaliland, qof aan dhibku gelinin, qof aan meeshan waa meesha dalka laga xukumo. Berritu ijbiimanku saari karaa kaas ka noocaa u hadlaya intuu adig ku rido, ilaa wuu haystaa lacagtii iyo raggii shalay keenaye ayuu adigana ku ridayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi maaha arrin si fudud loo geli karo. Odagan Dahabshiilla waxaan leenahay hore u soco, in adeerkaa keen, reer Ducaale keen, lacagtana sii, xildhibaanadana lacagta u qaybi, waxaad ka hesho shirkadaadaad ka garan doontaa. Waxaan odhanaynaa wallaahi inaan qof lacag u taalaana jiri doonin. Aniga maanta lacag baa layga soo diray, lacag dambana layga soo diri maayo hadday dhacdo inay taasi dhacdo. Waxaan leeyahay Dahabshiil siyaasadda ha iska daayo. Cabdiraxmaan odaygaas waayadanba bahasha uu dhex socday, iminkana waabuu caddaystay ina Ducaalana laydhaa buu wadaa. Ilaahow haydilin anoon calan kaa dejin, Ilaahay noomaba kaa keeno. Ilaaha macbuudkii meeshan Ilaahay baa loo, Ilaahay noocaa noomaba keeno. Saleebaanna waxaan leenahay war taariikhdaada jiritaanka xaar ha marmarinin. Ugu dambayn, cidda meeshu ku dhacasa ku dhimanaya waa madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi hadday noqoto Saleebaanna wuu tegey, ina Dahabshiilla waa la keenay, dee adigay kuu taallaa sidaad markaa xukuumad u ahaanayso. Beelahani baalaas bay u baahan yihiin. Saddex xisbi qaran bay Habar Jeclo maanta joogtaa, haddana guurti baanu maanta ku tartamaynaa oonu weliba lacag ku wadannaa. Waa ku nacasnimo. Dahabshiilla hadduu sidaa ku talinayo isagay jirtaa, annaguna waxaanu yeelayna waanu garan doonaa. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leenahay haddaanad siyaasad cad ka lahayn golaha guurtida, ahla wasahlan, ha yimaada ninka calanka jeexjeexa iyo kaa ridaya, adigana impeachment uba kugu qaaday. Ninka calanka Sacuudiga yidhi ilaahow calankaa Somaliland aanoon gaadhin intaa ka saaraya dalka haydilin, ilaahow kaa haba noo keenin, tawxiidku u yaqaanaa dadkiisa. Marka arrinta fool eriga ha laga daayo. Arrintu golaha guurtidu wuu dhisan yahay, shirgudoon buu leeyahay, laba isdabayaal buu leeyahay, xoghayuu leeyahay, intuu doonuu qaadan karaa. Siifiyada ha la gudbiyo, aqoonta dadka ha la eego, Somalilandnimada ha la eego. Arrinkaasi madaxweyne wuu kugu xun yahay, adiga kaama tegayso, adiga ugu hor dhiman doona. Beelahana waxaan leenahay hadday de Habar Jeclo intay saddex xisbe hesho guurtidana qaadanayso, madaxweynahana ha loogu daro aroorta. Maxaa kale jira? Wax kale muu jira? Madaxweyne, adiguna iscasil oo ku wareeji beesha sida aynu ahaanaba boqortooyo yaroo Habar Jeclaahe. Yaa madaxweyne, adiguna iscasil haddii ay noqoto saddex xisbi qaran iyo guurtii ay qaata Habar Jeclo, adiguna iscasil, waxaad ka tahay ma jirto. Maanta dhabtaaday taallaa. Arrin transparent ah oo cad ha lagu kala baxo. Laakiin Saleebaan baa nin watoo nin keenaya, Dahabshiille lacag buu daba wadaa. Dahabshiille isagoo kacaanu tusi haddii Ilaahay idhaa, hadduu faraha kala bixi waaya siyaasadda, lacagta taalla ka qaataanu odhan, qof dambena ku shili ku soo diri maayo wallaahi ah. Annagaa xukunna dadka yaga. Saa daraaddeed waxaan leeyahay anigoo afhayeenka reer Sheekh Isxaaq ah, afhayeenka reer Somaliland anigoo ah, madaxweynaha Somaliland gondihiisay taal guuldarrada iyo guusha dalku. Haddii kale berri ha cabaninine, adiguna xilka wareeji. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi Cili, Reer Halka Hargeysa.